Adiga waa kaa inta kaamirada hal mar ku qabo dadkan. Kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo. Koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kuwaysaa ha xidigaha kore iyo waa looga jeedaa basadiis. Ya ha. Aniga sayda la igu sacbi jiray. Sacab sayde ku dhufta hal mar, ku dhufta hal mar, ku dhufta hal mar. Saas camal la igu sacbi jiray, ma fahanti? Marka waxaa waaye, marka macnaha sambal marka saasay ugu daadatay.
Saasay u daadatay.
Yani aniga haddii la sacbiyey oo aniga aan meesha galay wadaashubo ahay. Weliba adigu waxaa dhihi jirtay cido badanaa ka horeeyo, teersaa taa dhihi jirtay, teerso anoo berimaa. Marka macnaha ceelka kaliya oo xaafadda ku yaalo oo ahay, ceelal kale macnaha markaas xoogahay waa maku olin, maku olin sida runta anaa fahansan.
Si fiican. Runaantii waa wax qurux badan inaan dadka hore weliba haddana aan helay ee lajannada ahay xaafadda si joogu jirnay. Taariikhtii aan lahayna dad ka sheekay kara meesha way ku jiraan, ayagaana ka sheekay doono. Runaantii dadka aan banooni dheeli jiray, dadkii yacni soo dhiirigeliyey, dadka garab ii ahaa jiray. Hadda xaafaddu xilliyada qaar waa taqaanaa, xaafad markii banooni dheelaa foodona waa ka dhacdaahe. Foodo haddii la yidhaha lafkeeda rag garab sii jiro, haddii dagaal la yidhaahdo aan iskalmaysan jirin, maanta ayagaa isa joognaa, ayagaana wada sheekay doono.
Wax badan horta ka xasuustaa, ma fahamtay?
Si fiican.
Xaafad baan iskula soo kornay.
Si fiican.
Waa ku dhiirigelinay.
Si fiican.
Difaac baan oo jirtay.
Si fiican.
Mugaan aadi jirno jirooniga amba koox ballansano.
Si fiican.
Ninka aan ku tashanaa ahayd. Mararka qaar waxaa ka mid ah aan xasuustaa aniga hadda si gaar ahaan ii xasuusta, waxaa ka mid ah inaa adoo micnaha maanta oo shaqale oo aabba aad ceelka uga shaqaynayso difaacan ta weyne reygeedin la yidhaa oo hadda maqan Yurub jiro.
Si fiican.
Inaa aniga inta soo baxna ku nimid ee Muuse Hilowlo jar dheelaya aan inta ka tuugnay.
Si fiican.
Aan sida ugu horreeyay.
Waa amar Ilaahay, mana ka xumi, waana ku faraxsanahay. Waxaan dadkayga aan idinkugu imidna waxaa waaye kalsoonida aan idinku qabay, dadnimadii, boqornimadii aan iskula dhalinay.
Si fiican.
Meel walba dhiiggii xataa waa ii shubteen. Dad runaantii aanan abaalkooda marna aan gudi karnaa tihiin.
Si fiican.
Taariikhdiina ka sheekay karo. Ku soco marka, Xuseen.
Muga saaxiib sare, muga waxaa weeyaan muga adduunyada horta micnaha marba step bay ku dhigtaa, muga.
Si fiican, si fiican.
Sida banaanba xaafaddana waxay ahayd xaafad isku xiran.
Si fiican.
Mugi banooni la yidhaa, mugi dad in la iska cisa la yidhaa, mugi shaleemo in la aada la yidhaa, mugi in koox la ballansado la yidhaa.
Si fiican. Ninka naafada iyo ninka socdaba, tii nin walba tii Allah haysato.
Sax waa, sax waa, haa.
Adoo naafaha oo meel yaala tii Allah ku haysato.
Sax waa.
Ninkan socdana tii Allah haysato, adoo berri meeshaas aadaa yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay howl kale usoo baxdo. Marka isla midaan nahay.
Si fiican.
Qofka hadduu naafa yahay, qof kalantood, qof walba waqtigiisa haysto.
Sax waa.
Adduunyadana waxaa lagu jira wax la yidhaha waqti, waqti la dagaalan.
Lala dagaalam.
Qof meel gaari karaa huma ma jiro.
Allahu aclam waa.
Qof walbana garbihiisana waxaa waaye dadka uu yaqiino, dadka walaalihiisa, dadka uu barto, asxaabta uu barto, qof walba qofka boqorkiisa ee qofkaas waa.
Si fiican.
Dad aan ku tashto ii soo baxay, ii soo gurmaday, tan uu qaashan ee la sii waa dhiig in waa isu karnaa jirnaba, si weerar waa ana difaaca lafta iska tumi jirin, asxaab isuma fali jirin.
Maasha Allah, Cali.
Runaantii magaciisi Xamukuus mu ah horta?
Aad u weyn, aad u weyn.
Magaca mukadhinaas dhaa waa cabsooya aniga, sababtoo ee 23 sana ugu dambaysa umaleha.
Sax waay, sax waay, sax waay.
Xamukuus, maanta waa ku faraxsanahay inaan kusoo hor fadhiisto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan haddana ku faraxsanahay inaan la dhihi karin Xamukuus waayihii Cali Sandheere maxaa ka taqayna, maanta weli jarka ku fadhiya u jeeda maxaa ka taqayna, maxaa laga wareysan karaa oo maxaa ka xasuustaa noloshiisa?
Cali waa xasuus aad u fiican ay ahayd markii dhallinyaradana aan dib u xasuusano. Cali wuxuu ahaa sida caadiga nin oo ciyaaryaana. Markii laga yimaado wuxuu ahaa nin bulshada aad iskugu wado sidaan naqaano. Waxaan aad u xasuustaa inuu barxadda ceelka agtiisa oo ii sheegay wixii booni qushaa iyo ka celi jiray markuuna ciyaaraynin oo jiiroon lagu qaban jiray xaafadda ceelka oo aabiis oo isla joogi jireen. Wuxuu ahaa nin banoonina ciyaaro, wax badanna maskaxdii maskax ahaan naga weyn. Macnaha wuxuu ahaa in dad banooni qushaa celiyo, jiirooni sameeyo, dadka isku keeno. Heer waxay gaartay barxadda marka dambe oo aan barxadda la yidhaha Cali Sandheere.
Barxadii Sandheere waa xasuustaa.
Barxadda Sandheere.
Ciyaar Sandheera nala wada dhihi jiray. Hadda dadka janaalkayga weliba waxaan ka sheegaa, janaalkayga waxaan ka sheegaa in aniga ay ii yaqaaniin Cali Sandheere.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Hadda intaan meesha fadhidana ogaada waa ciyaar Sandheere waa la dhihi jiray, banooniga kuwa dhihi jirnay. Maantii waaye aan soo maray ahayd.
Sax waay.
Waxaa xaafadda aan taariikhda sida qaaska ugu soo xushano taas ahayd.
Aad u weyn.
Ka soco.
Waxaa kaloo jirtay mar inaan isku aragnay aniga adiga bari Boosaaso.
Si fiican.
Waqtigii oo aad Sacuudiga aadaysay.
Si fiican.
Taariikhda adoo ka sheekaysa YouTube kan waa fiirsaday.
Si fiican.
Waqti badan isa soo marnay. Cali nin wuxuu ahay aad u fiican oo aan aad u farxay.
Si fiican.
Sida caadiga garoonka maanta waxa uu soo aaday banooni, laakiin wax ka fiican aan la kulmay.
Si fiican. Si fiican.
Ma baxdaa ma soo aaday loo dhahay.
Sharaf iyo karaamo.
Marka Cali, soo dhawow, lagugu soo dhaweey maaye. Waxaa waaye baryaraa naga maqneed, meeshaada waaye oo meeshaa nagu soo dhaweysay, meeshaa nagu hey jirtay.
fiican. Si fiican. Si fiican.
Annagoo waxaan xasuusanaa xitaa aad xoogaa nin oo aad u fircoona ahayd.
Si fiican.
Markaan soo dhuumanoo kale xitaa iyo markay waalid waa naga qaban jirtay dadka naga waaweyn oo kale.
Si fiican.
Marka Xuseenna wuu joogaa maanta oo tiimka hore kamid ah asigana.
Tiimka hore asna kamid ah, aad iyo aad.
Dadka ma yaqaanaan. Xuseen dadka ma yaqaanaan.
Dadka hogaamiyaasha ku jiray waa ogahay.
Dadka ma yaqaanaan.
Dadka ma yaqaanin. Xuseen.
Xuseen Sports waay micnaha.
Si fiican.
Aniga iyo ninkan iyo Xiire iyo Calasaa joogo oo arkin Calasaa joogo.
Weliba hortiisa aan lagu handadi karin haddana.
Calasaa joogo. Ilaa aragti hortiisa hadlama aheen.
Ay maya, Calas asna waa hadli doonaa, asigana waa hadli doonaa Calas.
Bes bes, waa mahadsan tahay. Marka Calasna wuxuu ahay dadkii banoonigana baraan dhihi karaa.
Laba sano. Si fiican.
Micnaha sida loo haraantiyana baray.
Si fiican.
Laacibiinta uu kow la dhihi karaa xaafadda ku jiray.
Si fiican.
Oo barxadda asigana Koofi la yidhaahdo oo noo aasaasay.
Si fiican.
Marka aniga waaba waxaa la yidhi mahmaha jirtay, waxaa la yidhi lo meelay waxay ahayd libaax ka agdhawe kuma godlataa la yidhi. Aniga hadda jooga aan ogaa lahay Calas, mikrofonka waa iska wareeji lahay. Marka waa ka cudur daaranaa iyadane. Cali oo soo dhawow.
Waa lagu ogolyahay.
Wax kaloo ku dhaha ma aqaani.
Waa dhawahay. Waa dhawaa, walaalkay.
Gurigaa ku soo dhawow, barxaddaada ku soo dhawow, tiimkaa ku soo dhawow, asxaabtaada ku soo dhawow.
Sharaf iyo
Aad iyo aadaan kuu jecelnahay.
Sidoo kalantood walaalahay waa mahadsantihiin 100%.
Insha Allah.
Calasna ugeey marka asigana waa arki doonaa Master Calas. Soo dhow, hal iyo labo wax soo dhabalmin. Marka maxaa leedahay xilliga banooniga? Waa xasuustaa, taariikhda waa ka sheekan kartaa. Maxaa taariikh adiga qaas oo meel kugu qoran oo jiro? Waxaa laga yaabaa waxaan anaga weyn inaad og tahay.
Wallaahi horta wax badanaa aan ognahay.
Si fiican.
Wax badanaan soo marnay xaafadan aan markaan joognay.
Si fiican. Si fiican.
Hadda Maxamuud Kuus wuxuu yidhi Calas hadduu joogo maba hadli lahayn.
Si fiican.
Dad naga sii waaweynaa joogo.
Si fiican.
Dad naga sii waaweyn oo barxadda banooniga markii inta lagu bilaabay marka kaleba joogi jiray aa joogaan.
Aa joog. Si fiican.
Shactuur maa waa adige. Shactuur ma jirte, shactuur ilmo waaye.
Aa fiican.
Bismillah, shactuur kulaa.
Si fiican.
Marka ninkaan horta aa ilowday kabitaanaa lahaa.
Maxamed Aadan.
Ninkaan xataa markaan banooniga dheelno ee asiga ay ku xumaato wuxuu dhihi jiray banad waaye, waa iska tegaa banoonigeyga, waa qaadaha banoonigeyga, waa qaadaha banoonigaasaa keeni jira horta.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Wuxuu leeyahay marka kabacdi ama aniga saan raba la yeelaa maya goolala lagugu leeyahay ma jirto. Ninkaas iyo ninkaas oo difaaca ku jiray halay soo baxshaan, halaygu soo daro oo eberka hala qaado.
Ani saxaabo Calasow, ani dacwadaas ka darnaa u qabaaba.
Haye.
Waxaa u qabaa hadda kahor ceelka marka uu shubi jiray, ceelka oo kaynaa mar uu shubi jiray, waa ogyahay asalafkiisa ratigaan ku hagarayha mogta wadaanta marka ratiga ceeli soo cesho, ceeli soo celiyo lama rabo.
Ora.
Waa ku hagarayha, waa u qayla, waa ku hagarayha, ulow soo qabsaa, beerka uga tumi jiray. Saxaab Calasow taasoo ninka la yidhahdo Maxamed Aadan taasoo ku weesta horta waa kaa rabaa maanta.
Marka waxaa jira marka asiga iyo nin la dhahayo Kabiilax, Kabiilax oo Abiilax oo ka imaan jiray Buulo Maxaay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waa garanaysiin oo maleha.
Si fiican, si fiican, waa la yaqaan.
Abiilax iyo asaa marka isku qabsahayaan, ma bixi kartid banooniga, ma qaadi kartid.
Si fiican.
Iyo waa qaada banooniga, aan milihiyo, aan milihiyo, aan milihiyo, aan milihiyo oo fadhaa ninkaan.
Si fiican.
Kaasna wuxuu leeyahay ku dila haddaa qaad.
Si fiican.
Banooni waxaa noogu keentay marka hore, waxaa nagala soo jerisay. Horta ninkaas madaxiisa ku dheelayna banooniga.
Si fiican.
Marka taariikhdu way iska badan tahay. Kabacdi waa lasoo kordhay. Waxaa soo baxay ilmahana soo baxay oo markaas naga yaraay run ahaantii.
Si fiican. Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa naga yaraayeen.
Si fiican.
Laakiinse waxay ahaan naqano uun dad isla dheeli karo oo isla jaan qaadi karo.
Si fiican. Si fiican.
Dad badanaa joogay oo ninka Axmed dhinaciisa ka imaan jiray oo Cabdiweli, dadkaasaan la dheeli jirnay, aan la xifaaltami jirnay.
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican.
Kabacdi waa uun isdhexgal badanaa ka imaaday iyo isbarasho badan. Dadka hadda si fiican isku naqaanaa.
Aad iyo aad.
Dad si fiican iskugu fiicanaan nahay. Cali Sandheeran waa ka mid ahay, inkastoo maaragtay oo aniga aana aad iskugu fac ahayn Cali Sandheer, laakiinse marmar aan isku soo dhici jirnay inaan isku baxno banooniga oo isla dheelino.
Xilliga qaar is dhihi jirnay Calas ninkii bes badno ahay lafta u qaadan jibi jiri, laakiin aniga asaga wuxuu dhihi jiray waa ku dilaa, iga xoog badnaa mogta.
Marka waxay aheeday nin oo wuxuu ahay asina dheelaayo oo maaragtay dadka waaweyn calashaan la xifaaltami karo markaas.
Si fiican, si fiican.
Oo dadka xoogaa ka weyn la dheeli karo oo iska difaaci karo.
Si fiican, si fiican.
Artankeedu yaa joogeen oo ayaga iska isku da ahaayeen.
Allah naxariisto, Si fiican.
Marka dad badanaa joogay, marka waa la ciyaari jiray. Calina wuxuu ahay nin adiga oo maaragtay isbiirid badan.
Ninka la dhihi jiray Claudio Makelele, xaafadda la dhihi jiray Ifrigeed, xasuustiisa waxaa ka xasuusta ama Subagle aan ku
Subaglaa la lahaa ninkaas, Makelele lama dhaho, Subaglaa la lahaa.
Waa og yahay asna naftigiisa.
Kulley Kulley waa ku fiirsahaa janaalkii ku xunaa ku fiirsahaa.
Waa imaayey. Subagla Waa subagla waa salaama hadduu fiirsaa waa salaama, waana og yahay.
Asaga soo Si fiican.
Waa og yahay, inkastoo mugi dambe ooba marka hadda uu yimid oo inkiray Subagle in la yidhaah.
Si fiican.
Oo diiday. Nin kale oo waxaa jira magac leh oo magaciisa diiday.
Cabdi Rinji.
Jilba weyne waay.
Ya.
Jilba weyne.
Jilba weyn.
Madaxsuul Jilba weyne la Waataan dhihi jirnay Jilba weyne soo baas banooniga.
Daar Maxsuul, si fiican.
Waa diiday hadda Jilba weyne lama yiraahdo.
Had jilba lama dhihi kare.
Waa diiday, waa diiday.
Saxaawo aniga xoog maliya koodhe haddaa arkata jilba weyn isku imaa daayar hayaan.
Waa la dhahaa Jilba weyne, anaa dhahaa hadduu yimaado.
Dhulkii uu tumay adiga waa dhihi karta, laakiin ana ma dhihi kara saaxiibkii.
Shactuur nin la joogi jiray.
Shactuur cag weyn aa dhihi jiray.
Oo haa.
Cag weyn hadda ma diidi mase ogolya?
Ya.
Cag weyn.
Ma diidi qof waxay lagu naanaysa diidi kartaa ma jirtee.
Haddaba daarjir buu noo warwa dhihin, haddaba diidaa dhoweysaa.
Waa diidaa, Jilba weyne lama yiraaho kuleeyahay.
Sax.
Afkoo ka hadlaa ma ina joogo oona aad iyo aad Aad iyo aad xaafadda ugu weyn.
Kabitaana u dhiib bal. Maxamed Aadan.
Marka kabitaana la dhahaa, waa nin aad iyo aad u weyn oo 60 sano.
Hadduu kaa yeelaa asaa laga rabaa, hadduu kaa yeelaa asaa laga rabaa, adigu dhiib bas, asaa laga rabaa kabitaan ay.
Waxaa horta aad iyo aad horta u mahadsan tahay.
Adaa mudabo.
Marka niyo horta kusoo dhawo.
Waa dhowahay.
Dalkaagii, maxaa ku dhahay, barxadaadii, marka noloshaadii.
Si fiican.
Marka in badan horta waa horta ceel hadda hal ma aha, laba waa horta ceelasha horta.
Si fiican.
Waxaan hadda aan ka sheekeyn karna maaha waxaan.
Si fiican.
Waxaan in badan horta soo qaadanay.
Si fiican.
Marka waa kusoo korna horta.
Si fiican.
Marka maaha hadda dadka qaarkood dadaa maanta aqaanin baceelkii koowda ahaayo oo xilligan aan dameerka soo jirnay iyo xilligan aan socon jirnay, dadaa maanta fahansaneen.
Dadaa fahansanaya, si fiican.
Dadaa maanta og maanta.
Si fiican.
Marka waxay arkeen le keliya sarta kofiga inuu bes uu yahay inuu jihada.
Sarta koofiga kaliya. Si fiican. Ceelka Xaaji Gudubka xagga ceelka ah markaa shubi jirtay.
Dadaa
Mo laba ceel annaga soo marnay, ninka waa idinka sii horreeyaba ceelka Xaaji Gudub, ceelka xagga iyo markaas aan joogi jirnay, kaasoo shubi jira xataa waagi hore.
Marka waa dad macnaha hadda waxaa waaye meeshan waxaa waaye ceel maarin, ceel meesha waxaa ku aali jiray Cabdi Cali, waa taqaanaa maleyna.
Si fiican.
Oo Shabaqla degan.
Cabdi Shabaqla.
Meeshan baa waxaa ka shaqayn jiray horta waa saddex rito waa.
Si fiican. Wallahi billahi taala, horta markaan kobra ku arko waxaan soo xasuustaa meesha hadda waagan hadda nin odayaa tahay, ciraayaa kirka xoogaa waa ku faashaan.
Waa duqoobay, runtaa waay.
Xilliga jaamka aad dhigi jirtaa soo xasuustaa.
Waa duqoobay xilliga jaamka waa.
Hindiga inta daaratay alaabta hindiga la seexa jirta.
Hadda qoftii aragto waxay ii malaysaa wadaad weyn.
Si fiican.
Laakiin markaas waxaan ahay ciyaalaan ahay, ciyaal. Ciyaalnimadana waa wax laga koro.
Si fiican.
Waa liiga daran, waa liiga bidaar weyn yahay, waa liiga bidaar weyn yahay. Haddii bidaar la feedaayo, haddii bidaar la feedaayo, bidaarta waa la wada leeyahay ya.
Mikrofonka meesha hore lagu celinaa.
Ah, mikrofonka meesha hore lagu celinaa. Marka Cali Sandheerow, qofka hadda ay aragtay kaamirada iga aragtay waxay imalaysaa nin waayeela oo duqa.
Si fiican.
Ma waa cayntaad?
Maya.
Waa cayntaa, adiga waa kaa cayntaa.
Kobra waa
Adiga waa kaa cayntaa. Kaamirada hal mar ku qabo wadaadkan. Kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo, kaamirada ku qabo. Koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad, koofiyadda ka qaad. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kuwaysaa haa, xidigaha kore iyo waa looga jeedaa basadiis ya ha.
Laakiin adiga waa
Ninkaan arkaysiin oo bidaarta leh, saa uga jeediin kaamirada, ceelka wuxuu shubi jiray oo Cali Sandheere aabihiis oo lahay. Anigana macnaha ceelka aan macnaha dhihi jiray, asagaan u imaan jiray anoo muluqa ayaan waxaan dhihi jiray biyaa loo baahan yahay. Asaga wuxuu dhihi jiray stupid baa tee soco. Anigana muluqaan ahay, saagan muluqo ahay. Marka macnaha ceelkan taariikhda uu soo maray iyo Wadaan shubo ahay.
Asigaa dhaamiha.
Weliba adigu waxay dhihi jirtay cido badanaa ka horeeyo, teersaa tahay dhihi jirta teerso anoo berimaa. Marka macnaha ceelka kaliya oo xaafadda ku yaalo oo ahay, ceelal kale macnaha markaas xoogahay waa maku olin, maku olin sida runta anaa fahansan.
Si fiican.
Marka macnaha subaxdii salaada subax ayaan kusoo dhelma jiray habeenkan biyaha ama subaxdan biyaha rabno.
Si fiican.
Saan macnaha aan birimo u galo aan teersa naqan jiray.
Ya aniga 2005 ma ahayn, raalli ahay abo, ma ahayn, waa ka dadka taariikhda ayaa jooga.
Wallahi Cali Sandheerow, haddan mana la dhihi karo qarasa haysa, lama dhihi karo. Mararka qaar macnaha markaan ku kulanno meelo jambiona, saxan waa gediyaa.
Saxan la diri kariyaa.
Meelo ma zaid waay, laa ilaahay waa ku keeni waay.
Si fiican.
Ninka waa dilay, laakiin macnaha gooryana ku jira umalaa weyn.
No, maya, ama dhinac ka baqsan yahay, ma la weydiiya asiga?
Waa umalayna, waa umalaya in la weydiiyo waay ninka waxa waaye.
Maya, asaa la weydiiyaa, marka gacankaa kugu dhiibaa marka.
Ha, udhib, udhib, udhib.
Ah, Kubrow.
Hay, nabadoonay.
Ana ximbaara jirtay, ana sabta ina igeedo waxay dhihi jirtay booskii celi aa saxanka dhameeye ana igaaday marka.
Sax waaye, sabta waa ku gey jiray, laakiin anoo ku ximbaaray aa kiilo cuni jirta, kiilo. Nin la ximbaaraya oo kiilo cunayo adiga kaa hor weli ma arkin.
Baana sheegooda aniyo.
Yaa.
Waa xasuustaa, ma xasuustaa sabta maxay sheeg Maxamed Cabdi Guutaal iyo gurigood.
Oo la celiya aa kaa yili habeenkaas.
Sabta aa kaa lagu celi jiray waagii hore, laakiin hadda free waa maano.
Markaas adoo odaya ina nexbaatana wada asaana geedo waxaa tiri fadhiista. Ilmaha qaraabada waa tiri maxaa adgutla qaraabada ogta.
Haa, markaan ku ximbaarayaan ba sabta kugu gelo, laakiin adaa iga cunay ma bedeshay.
Maya, maya, maya.
Khataraa noqotay, khataraa noqotay.
Waxaan kaa rabaa.
Kobrow naada 20.
Kubra, waxaan kaa rabaa. Adiga iyo Sambal yaa ciyaar badnaa markaas jaamka xaggiisa mugi loo kaco oo shaleema Carfo amba shaleema Rushdi amba Xalimihii habeenkii?
Yo, Niyow, Sambal horta haddana lama joogo, anaa joogo. Niyow, waa ka ciyaar badan haddaan dhana waa isfahanshay inuu joogaa fiicneed.
Si fiican.
Laakiin midaan idin hayaa, markaa aniga imaado Sambaloo joogo, aniga saayida la igu sacbi jiray.
Si fiican.
Sacab saayide ku dhuftaal mar, ku dhuftaal mar, ku dhuftaal mar, saas camal la igu sacbi jiray, ma fahanti?
Si fiican.
Marka waxaa waaye, marka macnaha Sambal marka saasay ugu daadatay.
Saasay u daadatay.
Yani aniga haddii la sacbiyey oo aniga aan meesha galay oon Michael Jackson aan wax lay daaray aan dhag dhag ka siiyey.
Cayaaraha adeeli jirtay Michael Jackson sida Bay Baron oo kale maxaa jecleed?
Wallaahi.
Hindiga maxaa jecleed?
Niyow, maxaa jecleed maxay tahay? Horta waxaasoo dhan waa wax gaala waaye, wax la jeclaada ma.
Si fiican, laakiin dhalinyaro ahaantaa muga ahayd.
Ilmanimaanaysa, ilmanimaanaysa.
Si fiican.
Haddaan sidaan ahay, haddaan ahaa lahay markaas xataa ma dheeli lahayn. Bibarona ma jeclaanay, bibarona jeclahay mar dambe ay dhihin, ma fahante? Marka adaa yaabtay.
Aad iyo aad Kobrow, saaxiibkay, nin soo jabaa tahay, dad aan soo wada walaashanay. Runaantii sharaf ay tahay mar kale maanta inaan dul imaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan la kulmo maanta. Farxadayna ii ahayd inaad ii hadashaan iyo imatashaan, waxaan ahayna aan ka sheekaysana, farxad qaasay ii ahayd maanta. Idinka wanaagsantiin, Allah idin dooro.
Madaw.
Mar walbana waxaan ka rajaynaa dalkeena horumar gaaray nabad ah, ayadoo saan kasii qurux badan isu yimaado.
Hay, hay.
Runaantii farxad ayaad maanta inaan xaafadda soo booqdo, farxad ay ahayd xaafaddii haddana Salaxley Kulmis oo Salta Kofi ku yaallo. Waa markii ugu horreysay runaantii aan xaafadan 22 sano kadib aan imaanayo. Salax xilligaas kuma oodin, laakiin maanta waxaa ku yaal Kulmis. War Kulmisaabana kulmisay waaba kheyre. Aad iyo aad aan idin salaama marka sidaas darteed iyo nabadiisa Cabdiyaalow dhammaantiin buu idin salaama.
Aad iyo aad aan ku salaamaynaa.
Marka waxaan ahay Soomaali, waxaan noqon doonaa Soomaali, waxaan ahaan doonaa Soomaali. Dhammaanteen waxaan isugu keento waa Soomaalinimo, waalnimo iyo wax naga dhexeeyey. Mar walbana waa wada socon doonaa muuqaal.
Qof walba oo saaxiibada ka mid ah oo muuqaalka daawan doonan waxaa leenahay channelka Cali Sandheere hal soo subscribe-eeyo. Sidoo kale TikTok uu leeyahay ninka odayga Cali Sandheeraha ku qoran, iyadana waxaa waaye follow hala soo dhaho.
Facebook page waa leeyahay, ayadana waa soo raaci kartaa. Runaantii meelna inaan ku hara ma rabo, meel walba inaan kasoo muuqdo ayagoon oo social media ah. Markaas waxaa ugu dhiirigeli kara dadka Soomaalida ee soo fiirsanayo inay subscribe soo saaraan, share gareeyaan, like gareeyaan meel walba
Weliba saaxiibada subscribe-yada cusub soo raaci doona waxaan rabnaa inay noo soo raaciyaan From Ceelka Sandheere.
Si fiican. Waa jeclaa.
Aad iyo aad saa u ogaana markaasi dadka cusubna soo raacaya.
Kaaraan gees walbay ahaataa, Burka Diiko ha noqoto, ceelka Calis Shabaqle ha noqoto, Masaajidka Cali ha noqoto, xaafadii waa badan yahay, ceelka Calisow, Bulo.
Qof walba meeshuu joogo.
Meel walba oo banooni aan ku dheeli jiray.
Aad iyo aad meesha naga soo raacayo.
Faantuuxu, meel walba nala soo raacaba, waa jeclaan in nala soo dhaweeyo.
Magac ku soo raaciya.
Wiilku waxaa waaye hadda reeka horta kow waxaa laga rabaa dadka hore inay reekaaraan horta kor ii soo qaadaan.